Maxaa dadka ku daba dhigay? Maxaa dadka ku daba dhigay oo u daba ordaysaa? Waxaan xagguu ka keenay oo yaa siiyey? Soo ma idin arag qof baa gaadhi wata, mid baa wara gaariga yaa u iibshay? War maxaa kaa gale waxa u iibshay adiga? Yaa siiyey? Ilaahay arsaaqa soo ma bixiyo? Oo niyo ninkii xaragoonayaan arkay dharka yaa u iibiyey? Oo kiyo guriga cusub degay baan arkay, guriga yaa u dhisay? Oo yaa lacagta siiyey? Xagguu ka keenay? Xagguu waxa kan? War dadku miyaanay ilaah lahayn? Ilaahay arsaaqa dadku miyaanay lahayn? Ilaahay gacantiisu weynta wax walba bixiya miyaanay dadku lahayn? Ma Ilaahay baa adiga kaala tashanaya? Ma adigu arsaaqda kuu soo marinaya? Soo addoomihiisa ma masruufo? Soo ma maamulo? Soo arsaaqdooda gacanta kuma hayo? Wixii kaa dhiman Ilaahay weydiiso. Was'alullaha min fadlih. Ilaahay deeqdiisa wixii kaa dhiman weydiiso subxaanahu wa tacaala. Haddii aad marka qof aragto walaalkaa yeeshay nimco ah oo ku cajabgelisaa, Ilaahay ha kuu barakeeye ku dheh. Sidaasaa qofka muslimka ay dantiisu ku jirta adduun iyo aakhiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun, war ishu waa xaq ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu tilmaamayaa qofka ishu inay ku dhacdo xaq wey. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibuhu falyubarikhu fa ina alcayna xaqun. War haddii qofkiin uu walaalkii ku arko wax uu u bogo, wax u bogo ayuu ku arkay oo cajab lahoo wanaagsan, ama maal ama awlaad ama cilmi ama khayr, waxba Alle siiyuu ku arkay, ama naftiisuu ku arkay, ama maalkiisiibuu ku arkay, wax cajab geliya u begay, ha yidhaahdo baaraka allaahu fiik, Ilahay ku barakeeye.